Dhallinyarada keliya kama hayaamayne, ganacsatadeennii baa ka hayaantay oo aan doonayna wax ka qabato. Weliba waad ogtay magaalada Boorame ganacsatadoodu hudheelada ay ka sameeyeen iyo sida ay ugu noqdeen, waana ku hambalyaynayaa. Tijaarta ugu waaweyn bay leeyihiin Somaliland gobolka Togdheer oo ka soo jeeda. Dee xitaa hudheel inoogama dhisin kaa Safaari Hotel oo kalea. Librarigu ma aha meel dee garoomada ka kacaan, diyaarada ka hadaan, waa meel wax lagu akhristo.
Gobolkii Burco waad ka war haysaa, madaxweynena waa kan hadda imanaya. Dhallinyarada badankeeda way ka sii hayaamayaan. Maxaa cusub ee aanay dhallinyaradu kaga sii hayaamin ee madaxweynuhu gobolka wadaa baa la odhan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Galaydh Media Burco, waad mahadsantihiin. Dhalinyaro firfircoon runtii, coverage fiican baad samaysaan. Anigu gobolka Togdheer runtii aad baan in badan iyo magaalada Burco ee caasimadiisaabaa uga hadlaa. Dhallinyarada keliya kama hayaamayne, ganacsatadeennii baa ka hayaantay oo aan doonayna wax ka qabato. Weliba waad ogtay magaalada Boorame ganacsatadoodu hudheelada ay ka sameeyeen iyo sida ay ugu noqdeen, waana ku hambalyaynayaa. Tijaarta ugu waaweyn bay leeyihiin Somaliland gobolka Togdheer oo ka soo jeeda. Dee xitaa hudheel inoogama dhisin kaa Safaari Hotel oo kalea. Xukuumaddana dadka mas-uuliyiinta qabta, dee annagu waanu cusbaynay, annaga naga horreeyey wax muuqda oo gobolka Togdheer matalaad rasmi ah oo ay ku samayn jireen may jirin. Annagana waa nala arki doonaa insha Allahu tacaala, oo dee waa imtixaan yaalla. Laakiin waxaan leeyahay Burco insha Allahu tacaala isbeddel weyn iyo gobollada barigaba ayaa u soo socda. Ciddii ganacsada ah ee xoogaa markay heshay ama ka guurtay ama aan dhexdeeda maalgashi ka samaynaa way ku soo noqon doontaa Burco. Waxay leedahay anugu baa hooyadaaya. Mashaariic badan baa imika madaxweynuhu safarkiisii koowaad ee uu ku yimaado xilka muddo kooban buu hayaa. Waad ogtay qaramayntii oo 15 milyan ee dheeraad ay galeen oo 6000 oo ciidan runtii laga qarameeyey, oo 60,000 ba ay bari ahaayeen, majoritigooduna gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa ahaayeen ayay xukuumaddu samaysay. Hadda mashaariic badan oo ilaa toddobaabay waddaa. Mashaariicdii ugu dambeeyey maaha, kuwo kala amaday muddaxeedku dee 4 sano iyo dheeraad baa hadhay. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allah Burco garo mashaariicda lagu wado imika ee madaxweynuhu sida waxaa ka mid ah garoonkii Alamsa Stadium oo dib u casriyeyn ma aha, dib u hagaajin maaha, waa completely garoon cusub baa la dhisaya oo nashqadiisa dee baraha bulshada waad soo dhigi doontaan. Galaydh Media ayaa runtii la dhigi doonaa Old Trafford oo kale ama Itixaad ama Etihad Stadium ah ama kii Emirates Stadium ee Arsenal, dhalinyaradu way garanayaan, ayaa laga dhigi doonaa runtii oo dadan oo VIP dii leh. Dhakhtar weyn baa ku jira oo Somaliland iyo geyga Soomaalida looga iman doono. Biyo ballaarintii baa ku jirta oo gobolka Togdheer oo magaalada Burco oo dhan maca biyada in ay gaadhaan ay tahay, oo 6 milyan iyo badh la gelinayo dollar, $6.8 million. Markaa Burco future badan oo ifaya baa soo socda, dalka Somalilandna future ifaya soo socda. Dee waad ogtay iminka insha Allahu tacaala bisha September baynu rajeynaya in Somaliland ay ka mid noqoto duwalka caalamka. Markaa Burco anigu waxaan arkaa wax ifayaan arkaa oo soo socda, waanan rajaynayaa.
Mashaariicaha agaasimeeyeen ku jira madaarkii, librariyadii?
Dee horta runtii aniga kule 6 biloodoo keliya xukuumaddu jirtaayoo imaanshahan madaxweynaha ee uu mashaariicda badan sido waa markii labaad ee mashruuciisa waaweyn laga hirgeliyo, kii qaramaynta ku xigo. Iminkan haddii lix la sido, taa macnaheedu maaha inay mashaariicdii ugu dambeeyey yihiin. Saan kuu sheegay, 4 sano iyo dheeraad baa hadhay. Madaarra casri aynu ka dhisan karnaa ay dhisaynaa oo kale aynu casriyayno, mashaariic kale waaweyn baynu dhisaynaa. Rooma maalin lama dhisin haddii aanu maanta ku jirin madaarku. Waxaa ku jira dee mashaariic kale waaweyn baa ku jirta. Librariga waad ogtay madxafkii qarankaa la dhisayaa oo halkii Somaliland lagaga dhawaaqay ah oo xukuumadihii ka horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanay hirgelin. Halkaas aynu librariga ka dhisan doonaa, ku daraynaa kafeteriyihii le, madxafkii le, meeshii dhalinyaradu ay fadhiisanaysay, jirdirooyinkii le, wax macnana aynu ka samaynno gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay.
Guriga laftiisa laga aasaasaya?
Guriga laftiisa aynu ka samaynaa librarigii iyo madxafkii iyo maxaan kuu sheegaayey museumkii, oo waa gurigii dee taariikh weyn Somaliland ku leh. Librarigu ma aha meel dee garoomada ka kacaan, diyaarada ka hadaan, waa meel wax lagu akhristo. Inta badan Burco waa lagu carqaladeeyey. Librariga hore dee fashilmay, dadka gacanta ku hayay baa mas-uuliyad darrada lahaa. Librarigu waxa weeyaan meel wax lagu akhristo oo ummaddu wax ku akhrisato oo dhalinyaradu ay timaado. Bar alaale bartii doontaa lagu dari karaa, laba iyo saddex iyo afarbana way qaadi kartaa. Kan madxafka way ku daraynaa, kuwo kalena way samaysanaynaa. Markaa Somaliland wax badan baa usoo socda, madaarkana way dhisan doonaa. Iminka mashaariicaa la wadaa lacag ka badan dhowr iyo 60 milyan ku dhow ayay noqonayaan mashaariicaha iminka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wada ee Burco.
Iyo gobolka Togdheer caasimadiisa laga hirgelinaya. Marka dee anu inagu khayr badan baynu Somaliland dhan u filaynaa. Waad ogeydoo Berbera laydhkii baa laga jebiyey, biyihii ballaarintii baa lagu sameeyey, 20 centi bay Berberi maanta laydhka ku shidaysaa. Boorma mashaariic laga hirgeliyey waad og tahay. Maxaan kuu sheegay, waddadii Lawyacado ee ilaa iyo Jabuuti oo madaxweynuhu dee safarkiisii ugu horreeyey ku tegey, waddadii Bakiyo socota, Beligubadle waad ogta. Markaa Somaliland bari iyo galbeed waana laysu miisaamayaa, waanay dhismaysaa, waana loo cadaalad samaynayaa. Waxaan rajaynaa insha Allah muddaxileedka 5ta sannadada in wax badan ay Somaliland ka qabsamaan. Idinkuna miidiyaha ku taageero oo Burco dee horumarkeedana ha ka hadasho, horumarka la geliyena ha soo bandhigto, dee xukuumaddana ha u mahadnaqdo.